Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ama gaan ka gaan caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan daawashana qiimaha badan wararkeena waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda: madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegaya in gar iyo gardarraba uu Greenland ku qaadan doono. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka hayaa ee arrintaasi. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo la ogaaday in sadaqada ay wadamada sii jireen iyo deeqaha iyo cuntooyinka ay siiyaan aysan ahayn kuwo bili-aadanimo iyo weliba sako, balse ay yihiin kuwo siyaasadeed oo aada iyo aada loogu dhibaateynayay wadamada, taasoo lagu tilmaamay in ay ku dhex qarinaysay barnaamijyo siyaasadeed oo aada u foolxun. Weli muranka aadka u xoogan ee gobolka Minnesota ka taagan. Waqooyiga Kuuriya oo sheegtay in gebi ahaanba aysan jirin wax rajaa oo ayaga iyo koonfurtu ay ku heshii karaan ilaa iyo inta ciidamada shisheeye ee Maraykanka iyo cadowga ku ah waqooyigu ay halkaasi qoomaaraan, labada dad ee walaalaha ana ay ku kala dhex jiraan. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca dulanseeda oo ay ka midka tahay Iiraan oo fariin deg dega soo gaadhsiisay wadamada dariska la ah ee caalami markaasi islaami iyo waxa ay u sheegtay ee la yaab kale, xilli ay warbaahinta reer galbeedku ay faafinayso warar been abuura oo ku aadan in ku dhowaad 4000 oo qof dhegta dhiigga loo daray. Wejigii labaad ee xabad joojinta iyo nabadgelyada Qasa oo la sheegay in la galay, islamarkaana kaalmo muhiima hadeerta la marayo. Iyo dowladda dalka Masar oo warkama damaysa soo saartay. 75 dal oo la gaarsiiyey dalalkooda laga mamnuucay inay galaan wadanka Maraykanka. Wadamada cusub ee aadan filaynin ee liiska ku jira ayaan idiin hayaa. Waxaad kaloo maqli doontaan dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo Yeman malaayiin doolar oo lacag oo ballan qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale wey wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda tabinteena gaan ka gaan caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha badan aan ku bilaabo surkan aan ugu horreysay ee weli waxaa si aada xoogan u soconaya sheekooyinka midba midka kale ee ka daran tahay ee laga qorayo isku tagga Imaaraadka Carabta iyo sida uu wadamada uu u bahdilo. Sheekooyinka la yaab kale waxaa weeye Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in si aada u fool xun uu ula dhaqmo wadamada, madaxdoodana uusan ciseynin. Sidoo kale waxaa la ogaaday in lacag badan oo hay-ado Imaaraadka Carabta ahi ay kasoo ururiyaan, baa layidhi, dadka maalqabeenka ee dalkooda u dhashay iyo qoondo ay dowladdu sheegto inay dalalka tabarta yar ay ku caawinayso, idilkood loo isticmaalo arrimo siyaasadeed ee aysan ahayn arrimo markaasi bili-aadanimo iyo kuwo islaamnimo midnaba. Sida lagu ogaaday warbixin iskutaga Imaaraadka Carabtu, wadamo badan ayay yidhahdeen gacan ayaanu ka geysanaa, abaartoodana waa ka caawinaa, sida Yemen, Soomaaliya, Suudaan iyo marinka Qasa. Waxaana la ogaaday xataa Qasa oo ay dhowr arrimood ay ka qabteen inay ujeedooyin guracan ay ka leeyihiin, halkaasoo la sheegay iyagoo u shaqeynaya nidaamka saanuuniyadda inay qabtaan shaqooyin wasakh oo ay ka midka tahay ku daadinta goobtaas ee dadka markaasi sirdoonka. Dadkan iska dhigaya inay yihiin dad dadka caawinaya laftooda ayaa la ogaaday inay yihiin kuwo aada iyo aada u xun. Xataa wadanka Chad oo ay dhowaan ay sheegeen inay dadka reer Suudaan ay ku caawinayaan soo barakacay, ayaa la ogaaday in bariga dalka Chad ay ka abuureen xero ay dad ku tababarayaan. Deegaanada qaarkood ayay la wareegayaan booliiska, ciidamada amniga iyo sidoo kale shakhsiyaad gudaha oo maxalli ah, kuwaasoo ay u sheegayaan ama ay ka dhigayaan sidii dad u eg inay yihiin dad bini'aadanimada ka shaqeeya. Kuwo kalena waaba askar caadiya, mushaaharaad ayayna hoosta ka siinayaan. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay mid ka mid a masiibooyinka masiiba waa kasii daran tahay, ayadoo dhanka kale la ogaaday in ay ciidanka maleeshiyaadka RSF ay qoysas gaara oo ay beegsanayeen lacagta ay dadkaasi ku dilayeen, rasaasta, hubka iyo saanadaba ay bixisay isku taga Imaaraadka Carabta. Tusaale ahaan, beesha ama qabiil la yidhaahdo Masalit tribe oo iyagu degan gobolka Daafuur ee dalkaasi Sudan, 15,000 oo qof ayaa si beegsiya looga dilay. Waxaana ka dambeeyey ayaa layidhi kooxda Rapid Support Forces oo helaya taageerada dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waxaa xalad leh oo la yaab noqotay, islamarkaana dadka oo dhan ay ka galiiliyoodeen markii la sheegay inay ogaayeen mas-uuliyiinta isku taga Imaaraadka Carabtu in dhaqaalahooda iyo lacagtooda lagu leynayo dadka. Waxayna dadka qaarkood u sheegeen raashinka halkaas ay geenayeen oo hub iyo sanad ay ku dhex qariyeen inay tahay gargaar bini'aadanimo. Isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday in wuxuushnimada wuxuushnimada kasii xun ay ku dhaqmayaan, iyadoo tani ay muujinayso xilli la ogaaday in Soomaaliya ay lug aada xoogan ku leeyihiin. Dad aada u yaqaana Soomaalida la kulanta ama u barya taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in madaxweyneyaal dalkan soo xukumay iyo kuwo hadeertaba ah ay dad aada u hooseeya ay u soo diraan oo ay faylashooda u dhiibaan, taasoo muujinaysa ayaa leeyahay sida arxandarrada ah ee ola dhaqmaan Soomaalida. Waxaa la sheegay in Soomaalidu ay tahay dadka ay ugu aada iyo aadka ay usii bahdilaan, gaar ahaan Soomaali qaarkood aysan luqadda Carabiga garanayn ay ku dul xantaan, ayadoo dad badan ay arrintaasi isla wadaageen, dhowr arrimoodna ay dhaceen.
Ixtiraam guudna waxaa la yidhi oo ay u hayso Soomaaliya iyo baqdina waxaa ugu dambeysay xilligii waddanka laga buriyey oo ay u arkeen inay Soomaaliya ay ka waaweyn la soo baxday. Si kastaba noqotay, isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa marakan wuxuu ku jiraa xaalad jiqinjiqis. Wadamada caalami islaamina badankoodii waxa ay hadeerta doonayaan inay dalkooda ka buriyaan, kuwo kalena inay xidhiidhka ay leeleeyihiin ay ilaa xad ay hoos u dhigaan, sababtoo ah looma arko Imaaraadka Carabta meel haba yaraatee noqon karta wadan laysku haleeyo oo saaxiiba. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey in dowladda Mareykanku aysan ku qanci doonin wax ka yar inay gacanta ku dhigto Greenland, wuxuuna sheegay in sheeko kasta oo noocaasa oo loola yimaado oo intaa ka soka dhacsan ay tahay hadur banaankana loo turay. Madaxweyne Donald Trump, President Donald Trump, oo ka hadlayay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa yidhi in aan controllo ama controlka of Greenland ama Greenland in ay dalka Mareykanku gabi anything less than, ayuu yidhi, anything less than US control of Greenland waa unacceptable. Macnaha wax kasta oo ka yar in dalka Mareykanku uu maamulo Greenland wuxuu ku tilmaamay wax gabi ahaanba yacooda oo aan cunaha u dhama u dhaafaynin oo dhaashila. Sidaa daraaddeed ma yeeli doono, ayuu yihi, waxaas oo kale waa wax ciyaalka la siiyo oo kale, ayuu yihi, waa dhaashil, isla markaana cunaha iyaga ma leeka, ayuu yihi, wax ka taageer. NATO waxay noqotay gabi ahaanba midaan waxba taraynin, isla markaana maxay ka taraysaa, ayuu yihi, may wax ka taraan intaasoo dhan haddaysan anagu aanan hayn. Waxaa qabsanaya, ayuu yihi, Russia iyo China. Mana doonayo, ayuu yihi, Russia, China inay meeshan noo soo markaasi fadhiistaan oo halkan dhuunta naga soo galaan. Waxaan isku raacsannahay in aanu la fadhiisano xubnahaas. Tan ayaa timid kadib markii uu soo dhammaaday ama soo idlaaday kulan dhex maray madaxdan dhaho Denmark ee gaashaanbuurta NATO ku jirta iyo Mareykanka gaashaanbuurta NATO ku jira. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Denmark Lars Lokke Rasmussen ayaa sheegay in kulankii uu markaasi la yeeshay Aqalka Cad madaxda dalka Mareykanka, madaxweyne Donald Trump ku jiray, arrinta Greenland ahayn gebi ahaanba ay noqotay mid lagu kala kacay. Arrintaas waa arrin fashilantay, islamarkaana dowladda Mareykanku waxay taagan tahay halkeedii. Donald Trump wuxuu taagan yahay bahasha igu soo wareejiya, furaha ana aniga ii dhiiba. Messageka gebi ahaanba Mareykanku ma isbedelin, ama fariinta Mareykanku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u cad. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in qadiyadan markuu ka hadlayay uusan labalabayn, isla markaana uusan indhaha isku qabsan, ee uu si toosa ugu sheegay in waxa kaliya ee Mareykanku ay ku qanci karaan ay tahay complete and full wax loo yaqaano control, oo ah wax loo yaqaano maamulid iyo la wareegid dhammaystiran oo aan haba yaraatee laga soo soko dhacaynin. Tan ayaa imaanaysa ayadoo dhinaca kalena ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay ka baaraan degtay, baa layidhi, dhowr tallaabo oo Greenland laga qaado. Tallaabada koowaad ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay in dowladda Mareykanku, maadaama saraakiisheeda ciidanka qalabka sida ay saldhig ku leeyihiin halkan, ay galaangal u leeyihiin, in Mareykanku uu ciidan ku daabulo halkaa ayadoo indhahoodii ay shan yihiin wadamada reer galbeedka. Wuxuuna sheegay in taasi ay tahay ta ugu weyn ee la doonayay. Denmark ilaa hadeerto wax la taaban karo oo meeshan ay ku difaacayso ma hayso oo aan ahayn in ay Mareykanka iska barbarido. Baryadiina maanta soo dhamaatay oo waka wasiirkoodii wasaaradda arrimaha dibadda uu leeyahay sheekadu baraka male bay gaadhay naga daminta. Dhanka kale, dowladda dalka Masar ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba dhinacyadu ay isku raaceen in la dhammaystiro guddiga aqoon-yahanka ama technocratka, wax loo yaqaan technocrat committee baa la yihahdaa, members xubnihii ka mid noqon lahaa oo 15 xubnood oo Falastiiniyiin asala noqon doona, taasoo noqotay in shuruuddii dagaalyahanada Falastiin Xamaas la yeelay, xilli la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu mar kale soo qadimay in uu doonayo in isaguna uu maamulo guddiga the Board of Peace, kadib markii dhowaan la sheegay in sarkaal dalka Bulgaria u dhashay markii u horeysay dhinacyadu isla qaateen, laakiin Trump ayaa sheegay inuu isagoo guddoomi doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar Dr. Badri Cabdilcatil ayaa yiri in waxaan rajeynaynaa in heshiiska guddiga uu noqdo mid gebi ahaan baan dhowaan ku baaqno. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ergeygiisa arrimaha nabadda Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa sheegay in nabaddu ay qarka u saaran tahay arrintan, isla markaana wejigii labaad ee nabadda la bilaabay. Steve Witkoff ayaa yidhi wejigii labaad ee nabadda waa la bilaabay, sidaa daraaddeedna ku biyo caba. Steve Witkoff ayaa wuxuu ku tilmaamay in dhinaca hanaanka nabadgelyada ee dalka Mareykanku uu u qabanqaabiyey arrintan ay tahay mid aan gabi ahaanba laga soo gabangaabsan doonin, wuxuuna sheegay in wejiga labaad ee nabadda uu ahaa doono mid waxtar weyn yeesha marka loo eego, ayuu yidhi, dhammaanba dhacdooyinka horey u dhacay. Wejiga labaadna waxa ay macnaheedu tahay in ciidamada Israa'iil laga saaro aagag aada u badan oo Qasa iyo in la bilaabo magaalada Qasa dibdhiskeeda. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in fulinta wejiga labaad ee arrintan la xidhiidha ay tahay mid aan haba yaraatee aan laga soo soko dhici karin. Phase two of 20 points, 20 waxa loo yaqaan 20 points plan To end the Gaza conflict ayuu magacii ugu horreeyey. Marka hore Gaza conflict, marka hore arrintu conflict ma ahayn, arrintu is more than conflict, waxay ahayd yani war bay ahayd. Sidaa daraadeed waxa uu leeyahay arrintaasi waa la dhameeyey. Agag waxaa dhici doona loo yaqaano demilitarization ayaa li, taasoo la sheegay ilaa hadeerto in maamulka Israa'iil aan la garanayn si u fuli doonaan, oo aag militariga ka caagan oo aada u xoogan oo aada u ballaaran oo dhulweyne ah ayaa jiri doona sida laysku raacsanaa, balse warkaasi weli ma cuntamin. Maraykanku 75 dal ayuu gaarsiiyey wadamada gebi ahaanba fiisayaasha socdaalka ama fiisayaasha loo yaqaano kuwa digarogashada la siinayo, migrant visas dadka loo yaqaano. Migrant visuhu waxa weeye waa fiisaha dal usoo gurista kusoo socdaalaysid, oo macnaheedu ay tahay, inkastoo aan la garanaynin sida ay saameyn ugu yeelan doonto categoriyada dadka isqaba, dadka saas aan weli faahfaahin laga bixin. Laakiin fiisahan migrant fiisaha loo yaqaano waa fiisaha diga rogashada ama dal rogashada ama dal ka guurista ama dal degitaanka ama soo galootiga loo yaqaano, oo macnaheedu maaha fiisahan fiisaha shaqada iyo fiisaha dalxiiska iyo fiisayaasha noocaas oo kale maaha. 75-ta dal waxaa ku jira wadamo gebi ahaanba Maraykanka ay saaxiibo soo jireen ahaayeen. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka Tommy Pigott ayaa sheegtay in la process gareeyey, ayay tiri, process gareynta bay tiri 75-tan dal ee laga joojiyey fiisayaasha waxay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba dib loo indha indheeyo, kuwaasoo la sheegay in gebi ahaanba qaar ka mid a dadkoodu ay qaataan ama ay helaan waxa ay ugu yeedhay markaasi afhayeenku dhaqaalaha dowladda ee loo yaqaano the public welfare iyo benefitska, oo macnaheedu ay tahay waa caydha iyo taageero ama caafimaad ha noqoto ama waxyaala noocaas oo kale ha noqoto. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka Karoline Leavitt ayaa barteeda soo gelisay wadamada arrintaasi ay saameyn doonaan. Waxaa ka mid ah kutee Soomaaliya. Soomaaliya 100 meelood baa la geliyey. Mar sidaa daraaddeed inay Soomaaliya geliso macnaha waxaa weeye in ay gebi ahaanba ay muujinayso in Soomaaliya ay weli target ka tahay. Yani Soomaaliya yani fiisayaasha wax walba laga joojiyey, fiisayaasha soo galootiga, fiisayaasha. Marka arrintan dadka Soomaaliga, ninka Soomaaliga ah ee Maraykan jooga xaaskiisu ay usoo socotay, arrintan ma saameyn doontaa? Aniga si ii muuqato way saameynaysaa. Gabadh ninkeeda soo waday ma saameynaysaa? Si ii muuqato way saameynaysaa. Laakiinse arrintaasi waxay yeelan doontaa legal challenge, sababtoo ah qofka muwaadinka in uu keensado xaaskiisa ama nin gabadha ay keensato ninkeeda waa arrin sharciya. Laakiin kolley si hadalku u dhacayo waa saas weeyaan. Waxaa la yaabaa wadamada arrintan saameynayso inay ku jiraan wadamo waaweyn. Waxaa kamid ah waddanka Brazil oo Maraykanka ay saaxiibo soo jireen ahaayeen. Waxaa kamid ah Masar, waxaa kamid ah Thailand, waxaa kamid ah Ruushka, waxaa kamid ah Nigeria oo dalka ugu dadka badan ah qaaradda Africa, waxaa kamid ah Ciraaq, Yaman, layaab male. Wadamadaas oo dhan ayaa kamid ah. Isla markaana 75 dal in la gaarsiiyo arrintaasi waa arrin cajiibkeeda leh. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay 600,000 iyo 605,000 oo qof ay wadanka ka saartay, halka ay sheegtay in 2.5 milyan oo qofna ay iskood u baxeen. 2,500,000 oo qof ayaa iskood u baxay. Arrintan waxaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in la ogaaday in dadka koobka adduunka u imaan doona dowladda Mareykanku ay ku sameyn doonto wax loogu yeedhay vetting ama tough question vettings, macnaheedu ay tahay in su-aalo aada iyo aad markaasi tafniid weeye ereygan tafniidka, qofka in la tafniido, in ama la aada loo baaro ama aada loo, maxaa la yidhahdaa, su-aalo loo weydiiyo inay iyadoo imaan doonto. Isku soo wada duuduubo, madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisa ayaa isku raacsan in dadka soo galootiga ah ay si kastaba ha noqotee Mareykanka imaanaya, ama fiise shaqa ha ku imaanayo, ama mid fasaxa ku imaanayo, ama mid kale ha ku imaanayo, in loola dhaqmo sida ugu adag ee ugu qaraarsan ee ugu markaasi baa loo yaqaana markaasi ama ugu dabcan ama ugu markaasi ugu sii ama sida ugu qalafsan. Hagaag dabashana qiimaha badan waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee dhinaca kale, warbaahinta reer galbeedka ayaa weli faafinaya wararka ku saabsan in 3,500 oo qof Israa'iil ay dhegta dhiigga u dartay, halka ay leeyihiin 10,000 oo kalena waa la xidha. Hay-ad aan ilaa deerto la garanaynin cidda abuurtay iyo sababta loo abuuray oo uu hogaamiye nin la yihahdo Maxamuud Amiiri Muqadama Oo hay-ad la baxay IHR ayaa ku tilmaamay in dhimashada dadku ay weli ay sii socoto, dadkana tarabtarab loo leynayo, xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in dilkii la joojiyey. Dhanka kalena, dowladda Iran ayaa la sheegay inay fariin kama dambaysi ay gaarsiisay ee wadamada dariska la ah ee caalamka Carabi qaarkood ay saaxiibada la yihiin, haddii laga soo weeraro markaasi saldhigyadooda ama laga soo weeraro xarumahooda, in ay weerari doonto. Dowladda Iran ayaa uga digtay dalalka saaxiibadooda ah iyo kuwa dariskooda ah in ay gebi ahaanba ogolaadaan in wadamadooda loo isticmaalo goobo laga soo weeraro. Iran waxay weydiisatay wadamada gobolka in ay waajibaad uu ka saaran yahay inay dalalkooda ka fogeeyaan xasarada iyo weliba dhibaatooyinka kasoo jijidhihi karta halkaasi, sidaa daraadeedna ay tahay khasab in ay wadamadooda ka fogeeyaan colaad iyo weliba mustaqbal xumo aada u xoogan oo u timaada. Ay yidhahdeen waa in ay joojiyaan wadamadani ku lug lahaansho kasta oo mu'aamarad kasta oo Iran ka dhana, ay yiraahdeen. Boqortooyada Sacuudi Arabia oo iyadu noqotay wadanka hadeerta ugu saameynta badan caalamka Islaamka ayaa ku dhawaaqday inay malaayiin dollar oo barnaamijyo horumarin ah iyo sidoo kale sameynta gacan qabasho dalka Yemen iyo dowladnimadiisa ay sameyn doonto. Sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda dalkaasi ayaa ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyin dhowr ah oo muhiim ah oo ay ugu tala gashay saameynta iyo sameynta waxay ugu yeedhay dhowr tallaabo oo muddo midka kale uu kasii muhiimsan yahay marka loo eego muhiimadiisa. Waxaana kamid ah dhowrkan arrimood ay sheegtay inay malaayiin doolar oo lacaga ay geli doonto kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaana ay noqon doonaan kuwo mashaariicda lagaga fuliyay. 506 milyan oo doolar oo u dhiganta 1.9 bilyan oo lacagta riyaalka ayaa Yeman laga fuli doonaa. Waaxda Saudi Development and Reconstruction Program for Yemen loo yaqaano SDRPY ayaa sheegtay in mashruuca uu ku jiro dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee Cadan International Airport, runwayga meesha diyaaradu ay ku cararaan iyo qeybta qalabka la dhigto iyo qeybta navigation and communication systemska la yaqaano oo ah qeybta wax laga hago ama se dabcan qeybta isgaarsiinta iyo arrimaha la xidhiidha. Waxaana kaloo ay sheegeen inay sameyn doonaan ama casriyey doonaan cusbitaalka Xadramowt University Hospital ama cusbitaalka jaamacadda Xadramowt. Sidoo kalena waxay sheegtay in ay dhismayaal aada u xoogan iyo barnaamijyo xarumaha dowladda ee gobolada Xadramowt, Almehra, gobolka Soqotara, Ticis, Marib, gobolada Abyan, Lahji ama Lahij iyo Shabwa ay noqon doonaan kuwo dhammaanba goobaha caafimaadka ay Sacuudigu ay dib u habeen ku sameeyaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Khalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa ku tilmaamay inay arrintani ay tahay waxa uu ugu yeedhay nin ay tahay waajibaad ka saaran dowladda Sacuudigu in ay caawiyaan walaaladood waqtigan muhiimka ee loo baahan yahay. Dowladda Sacuudigu waxay ku khasban tahay in ay walaaladood caawiyaan, islamarkaana ay tallaabooyin waxtar ah ay u qabtaan, kuwaas oo ah, ayuu yihi, waajibaad aan layska rabin mahadcelin. Wuxuuna ku tilmaamay in ay sidoo kalena ay goboladii iyo deegaanadii ay ka baxeen Imaaraadka Carabta oo isagu imkaaniyaadkiisii iyo wax alaale wixii mishiin ahaa, baabuurtii meesha u taalay iyo xataa qalabkii caadiga ahaa gurtay oo aan si dagaagnimo ah aan waxbaba ka tegin, in gebi ahaanba aysan ahaan doonin kuwa ay ku hadlayaan. Imaaraadka Carabta ayaa wadan kasta oo caalamka Islaamka markay ka baxayaan waxay ka qaataan xamaamadooda oo dhan, waxbana ugama tagaan. Xataa waxay qaataan biraha iyo waxyaalaha yaryar iyo baabuurta daciiftay iyo waxa meeshaas yaalla, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay muujinayso sida Imaaraadka Carabtu marka u horeysaba arrintoodu aysan niyad wanaag u ahayn, sadaqana u ahayn, arrin wanaagsan aysan u ahayn ayaa layidhi, taasoo marmar ka dambaysa looga tilmaamay mid sida Elon Musk oo ceeb aada u xoogan ay ka qabsatay fartiisa Grok ayaa sheegay ugu dambeyntii in uu qeybta Grok uu ka joojinayo in sawirada dadka la bedelo, isagoo sheegay in qeybta loo yaqaano Grok AI ama artificial intelligence-ga garaad gacmeedka uu isticmaalayay, kaasoo caruurta yaryar lagu qaawinayay iyo qof kasta inta sawirkiisa la geliyo aad dhahayso isagoo qaawan qofka ii keen, ayuu sheegay in laga saaray dhammaanba in sawirka qofka wax laga bedelo. Arrintan ayaa timid xilli Elon Musk uu sii wado sharkiisa, shararka ugu sii waaweyn ee dhinac walba uu dunida ku hala keenayo. Elon Musk ayaa kamid ah dadka aadka u aflagaadeeya Soomaalida, islamarkaana aada u caaya. Muuqaal hadda ka hor baxay oo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ah oo uu madaxweyne Cabdilcasiis Al Siisi uu leeyahay dadka Masaarida ma raba inay tusaale usoo qaataan dalka Soomaaliya dal fashilmay, xilli kamid a xilli ay shir jiray wada qabanayeen madaxweynaha Soomaaliya ka Masar ayuu shalay dib usoo geliyey, taasoo muujinaysa in uu weli uu muujinayo colaadda uu Soomaalida u qabo, aflagaadada aadka u joogtada ah iyo in uu dhowr jeer ku tilmaamay dad aan wax waxgala aysan ka dhalan. Dhowr jeer ayuu ku tilmaamay Soomaalidu inaysan lahayn dad waxgal ah oo gebi ahaanba adduunka wax kusoo kordhiyey ama iyagu dalkooda wax kusoo kordhiyey. Kim Yo Jong Gabadha awoodda badan ee hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un la dhalatay ayaa sheegtay in Koonfurta Kuuriya iyo Pyongyang aysan weligoodii alihood isku sanbanaanaa karaynin, walow ay jirto dhiig iyo dhalasho, sababtoo ah waxay ku eedeysay in Koonfurta Kuuriya weli ay hoosta ku haysato ciidamo cadow ka ah waqooyiga oo ah kuwa Mareykanka. Kim Yo Jong ayaa ku tilmaantay in dhinacyada gebi ahaanba wadahadaladooda uu yahay kuwo gebi ahaanba mar walba ay iska jeclaayeen in lasoo wada hadlo oo wada xidhiidho ayaa jiray ilaa iyo inta Sool gebi ahaanba ay rabto in aysan hagaajin waxyaalaha walaalnimada soo celi karaya oo ay ka mid ka tahay cadowga ciidamada shisheeye ee lasoo gashaday, wadanka lasoo geliyey, ayay tiri ma noqon karto. Labada Kuuriyo ayaa midba mid kale wuxuu aaminsan yahay in dadkoodu ay muwaadiniin yihiin. Labada dadna waa muwaadiniin. Qoladii dhinaca waqooyiga kasoo baxsatana waxay noqdaan kuwo muwaadiniin caadiya oo wadanka xuquuqda ay leeyihiin kuwa kale ayay si automatic u yeeshaan. Waxyaalaha ay isku diidan yihiin waa qaabka maamul iyo dowladnimo, laakiinse iskuma diidana dhinaca midnimada iyo ilaalinta ayaa la wada jirka. Laakiinse waqooyiga ayaa u arkaa in sababta koonfurtu ay u keensatay cadowga ay soo ducducday ee dalka Mareykanka inay tahay in ayaga ku xumeynayso, waana taa meesha ugu badan ay sartu ka qursan tahay. Amaan.